Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Hirshabelle oo aad hadahan oo kala daawataan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa NISA ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala bariga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo mararka qaar weeraro ay ka geysan jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in howlgalku ay ku qabteen waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab doonayeen in ay dadka ku dhibaateeyaan, sidoo kalena ay ku dileen 20 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa idaacadda Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ay ciidamada xoogga dalka howlgallo ka wadaan deegaanada ka tirsan Galmudug, ayna ka hortagayaan dhagarta argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabtay doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo kale ah Hob 126, Hob 118 iyo Hob 127. Kursiga maya kaasoo ku celina. Waxaa magaalada Baydhabo ka dhacday doorashada qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo. Kursiga koowaad oo ah Hob 126 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Idriis Ganey ayaa waxaa maanta ku tartamay wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Xuseen Eelay iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, waxaana ku guuleystay Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay natiijada kuraastaasi. Guddiga doorashada SIID ee Hirshabeellena waxa ay gelinkii dambe ee shalay soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taas oo ay sheegeen in la qaban doono qaar ka mid ah lix kursi oo kamid ah kuraasta lagu dooran doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraasta la shaaciyey waxaa horey ugu kala fadhiyey wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii hore ee kheyraadka badda xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo xildhibaan Seysey oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lixdaas kursi ayay guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle shaaciyeen, waxaana la qaban doonaa sida ay taariikhdu ku sheegeen 31-ka bishan. Qiimo korar ayaa la sheegayaa inuu ku yimid ganacsiga qudaarta suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo ay ganacsatada iibisa qudaarta ay sheegeen in ay sabab u tahay waqtigan oo ay webiga Shabeelle biyo yari ka jirto. Guud ahaan webiga Shabeelle ayaa biyihiisu ay aada u dhaceen, waxaana uu halis ay beeraleyda ugu jiraan in ay ka go-aan dalagyadii ay beerteen, maadaama webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladan Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelleba uu waqtigan ku dhow yahay inuu qalalo. Waxaana waqtigan webiga ka muuqda biyo yar oo aada u wasaqeysan, kuwaas oo ay beeraleydu sheegeen in ay dalagu dhibaateynayaan haddii lagu waraabiyo. Mararka qaar webiga Shabeelle ayaa waxa uu noqdaa biyo yari oo ay biyaha guraan, mararka qaarna waxa uu soo buux dhaafiyo biyo ay dadku fatahaad baxsan u geysto, kuwaas oo cagta mariya dalagyadu ay beertaan dadka. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo loogu diyaargaroobayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana hareeraha magaalada iyo meelaha fogfogba lagu arkayaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya oo gaaf wareegaya tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar si loo xaqiijiyo amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, Jowhar waxaa ku sugan ilaa dhowr musharax oo u taagan amaba u tartamaya ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar. Ilaa musharaxiin ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay oo shalay ugu dambeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Zubeer oo kamid u taagan inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa deegaanada Jubbaland waxa ay kormeertay xeryaha ciidamada xooga dalka ee ku sugan deegaanada Jubbaland, waxaana kula dardaarantay inay ilaaliyaan nidaamka ciidannimo ayna ka fogaadaan wax kasta oo dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna uga digtay inay ku milmaan arrimaha siyaasadeed ee waqtigan ka socda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku joojinayaa warka saacadda telefishinka Hirshabelle. Anigoo Mahad Kuware ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.